Waxaa si guul ah u soo gabagaboobay tababar 3 cisho qaatay oo ku saabsanaa mabaadi'da aasaasiga ah ee wax qorista, farsamooyinka iyo xeeladaha muuqaal duubista, kaas oo la siinayay qaar ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala xarumaha warbaahinta ee Kismaayo. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Hanuuninta Dadweynaha Dowladda Jubbaland, Mudane Suleymaan Maxamed Maxamuud, iyo guddoonka ururka suxufiyiinta Jubbaland ee JAJ ayaa goobjoog ka ahaa xiritaanka seminaarkan. Najmo Cusmaan Yuusuf, guddoomiyaha gabdhaha suxufiyiinta Jubbaland, iyo Cabdulaahi Akhyaar oo isna ah xogayaha ururka JAJ ayaa ugu horeyn ka hadlay madasha.
Ugu horeyn waxaan u mahadcelinayaa ururka saxafiyiinta JAJ. Waa wax lagu ammaano ama aan maanta ku faraxsanahay in urur saxafiyiin Jubbaland oo midaysan oo guud inay tababar soo qabtaan, anagoon ognahay ururkaani markii la aasaasayay yacni dhibkii iyo laga soo maray aan goobjoog u ahaa, yacni iyagoo midaysan wasiirkeeni uu goobjoogna lagu yahay tababar anagoo aan qabsanay, weliba aan macalimiin ka ahayn, in yacni uu marti noogu yahay barnaamijka uu xiraayo. Wasiir, aad baad ku mahadsan tahay. Haddayn dhicin wasiir, haddaa meeshaas ka ahaan lahayn, yacni waxaan nooma suurtoobi lahayn. Waan kaaga mahad celinaynaa sidaad mar walba u garab taagan tahay wariyaasha iyo horumarkooda. Weliba waxaan aaminsanahay inay ka qayb galayeen tababarkaani wariyaal markaasi iyagu saxaafadda hadda bilow u tahay. Waxaan filayaa saddexdii beri iyagoo macalimiin khibrad dheera haystay inay wariyaashaasi ka faa'iidaysteen. Sidoo kale iyaguna gabdho cusub nagu jiray oo tababarkaasi ay muhiim u ahayd inay qaataan, waxaan filaya inay ka faa'iidaysteen.
Waxaan ku faraxsannahay in ay wada shaqayn na dhex marto UNSOM, oo dabcan markii ugu horreysay oo aan si wada jir ah isaga kaashano sare u qaadinta aqoonta suxufiyiinta ay tahay. Waxyaabo badan in aan mustaqbalka dhow si wadara u qabanaan rajeynayaa. Iskaashi bilowday oo si wanaagsan ku bilowday waaye, aan rajeynaynana inuu kor u sii kici doono oo sii kori doono. Waxaan rajeynayaa tababarkii 3da maalmood aad qaadateen, 3 maalmood socday, in aad ka faa'iideen wixii aad ka fahanteenna ama aad maskaxdiina dib u xasuusatay inaad ku dabaqi doontaan shaqooyinkiina maalinlaha ah iyo howlaha aad ka haysaan xarumaha warbaahineed ee aad ka kala timaadeen. Guul baa idiin rajeynayaa iyo wixii aad faa'iidaysateen oo aad xarumihiinina uga faa'iidaysataan, adinkana aad shaqooyinkiina ku dabaqdaan. Aadaad u mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha tababarka ayaa dhankooda sheegay in uu wax weyn ka caawiyey, sida in ay fahmeen muhiimadda adeegsiga kaamirada iyo qoraalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xamdi Maxamed Yaasiin. Waxaan ka mid ahay wariyaasha saddexdii maalmood halkani u fadhiyey inay wax faa'iidaystaan ama wax kororsadaan. Marka hore waa mahad celinayaa wasiirka oo barnaamijka furiinkiisiina nala joogay, gabagabadiisiina nala jooga. Aana ku faraxsanahay inuu ogaado bal waxaan kororsanay ama faa'iidnay. Macallimiintii saddexda maalin waqtigooda nagu bixiyeen waa u mahad celinaynaa. Intaas kadib, saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay waxaan baranaynay cashiro kala duwan oo ku saabsan good journalism ama wariyo wanaagsan saa u noqon lahayd, sheekada aad samaynayso sheeko noocee ay noqonaysaa, angaliska sheekooyinka, anshaxa iyo waxyaabo badan oo kale. Laakiin aniga ahaan wixii igu muhiimsanaa aan bartay waxay ahayd aan dhihi karo waa baratay ama waa faa'iiday dhanka kaamirada oo kaleeto.
Cabdinuur Samriya la yidhaahdaa. 3 beriyaa halkan fadhinay, wasiir, cashiro kala duwan, macalimiin kala duwan, saddexda macalin. Aadaa ugu faraxsanahay in cashirka aan ku arko gabar yacni cashirkana siinaysana. Aadaa ugu faraxsanahay inaan arko waxyaabo fara badan markaasi aan la soo koobi karin ayaan halkan ka aragnay oo aan ku baranay muddadii saddexda maalin ee aan joognay. Waxyaabaha ugu xiisaha badnaa lama soo koobi karo. Waana mahadsantihiin, macallimiintana way mahadsan yihiin.
Gunaanudkii, wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Hanuuninta Dadweynaha Dowladda Jubbaland, Mudane Suleymaan Maxamed, oo si rasmi ah u soo xiray aqoon kororsiga, ayaa bogaadiyey dadaalka xubnaha ururka JAJ iyo hay-adda Qaramada Midoobay ee UNSOM oo iskaashaday.
Waxaa sharaf ii ah inaad maxaa tiraahdaa aad maantay idinkoo suxufiyiinta Jubbaland ah iyo guddigiinnii aad idinku dhisateen ee suxufiyiinta Jubbaland Church ay maxaa tiraahdaa ay idiin qabanayaan aqoon isweydaarsi, ayna idin siinayaan weriyayaal rugcaddaa ah oo idinka idinka mid ah. Waa farxad, waa arrin aan aada ugu farxayo waay. Sidaas la'alligeed waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin, waxaad mudan tihiin sharaf, waxaad mudan tihiin maxaa tirahdaa ammaan. Haddana waxaan idin leeyahay laa shukra cala alwaajib, waajibaadka lidiin igmaday unbaad qabateen. Shirkana waa noo xiran yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shahaadadaan bixinaynaa.
Ururka Suxufiyiinta Jubbaland ee JAJ oo dib loo howlgeliyey bishii Oktoobar sanadkii 2021-kii kadib muddo uu saaxadda ka maqnaa, isagoo wax badan laga soo maray geedi socodka dhismihiisa, ayaa intii uu shaqaynayay waxa uu diiradda saaray kobcinta garaadka wariyayaasha Jubbaland guud ahaan. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka Qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.